الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laaley qaali aan jeclay siitiin fiicantii soo noqod wanaagsan iyo fiideo cusub. Iyo maanta fiideoga wuxuuba ka bilaabtay digsi hilib yaa oo afka laga feedooyo iska bilaabtayba iyo barandhadiisa oo xabad tuun iyo jab basal lagu soo jarjaro lasoo daray. Waxaan suqaar waa suqaar cad waaye, baastara dheeraa ku cuni rabnaa. Waxaa gaduud managa heeso, waxaa barbare cunto kaa qabane, barbare cuntada barabtid. Dabkiyaa biyo soo saarta, way soo karkareen, baastadiiyaa jag iyo jug ku siiyey, alxamdulilah. Soo markaa dabkaa ku wada shubay. Marka waa kaasaa shaqaa sharaf la shaxaadaa ceeblaa la shaqeysto yaa. Waxaa waa alxamdulilah calaa kulli xaal. Sidaa hoosha kusoo dhameeyey, meeshaana imaaday. Baastada intay iisii kareyso, liin burtuqaalaa soo qaatay iyo obal iyo waxaa rabaa iyo xabad karooti inaa intaas isku shiida. Waxaa sameyn jiray beetroot ku darsan jirnay, laakiin beetroot hadda xaafadeena waaba ka waayayba. Markaa waaye waa iska dhaafay. Marka beetroot la-aanaa nahnay inta badanna. Waa kanaaba cabitaanka ani markaas la shiidaya ka jeclahaa cabitaanada, alxamdulilah. Haddana waa kasaa sidii ku shiidoyaa, sidii ku sameynoyaa, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, ilaa mahaddas iskale. Yaa faanoola fara kama qodno weeye, howsha kama qodno weeye. Bisaa markaa kusoo wada dhameeyo kadibna aniga obalka anoo jarjaraya baa fartii iska jaray. Suul dhan baa maqan, ruf halaha horaa ka jara suulka. Ilaahana caafiyo wallaahi bilaa. Kadib Sabrina ay qabata cabitaanka iga dhamaystirtaa, shiiday rutiinka xataa ayadan ii dhamaystireyso. Aniga suulkii baa dhaqay, dhiigii baa joojin waayey, maro lagu duubay qaxwo ma taalin, haddii la saar la caleen la saaray. War waxaa lagu sameynay ma lahan dee. Daqiiqa daqiiqa waxaa loogu bedelaya bahasha dhaawaca la saaro aa lagu dhejinaya, dhiiga wuu soo socdaa, waa la fujinaa, hadda mid kale lagu dhejinaa, waa sii socdaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda waxaa ka sheekeynayo waa xoogaa yar. Soo fartii aad bay ii xanuuntay, aadna ii dhiig baxday, waa fidin waaye, waa laa waaye. Marka hadda miiskeenii qadadii soo diyaarsanay, cabitaankeenii waa miirana, fridge-kaa sii gashanay. Sabri ilmahey gacmaha kasoo dhaqaysa, Cabiir hadda dhaweyba kasoo dhaqday, Cubeymir ee saarsatay la fakatay oo lagu madmadowga gacmahee muluf iyo halow kasoo siinay ay gaabo buuma weyney waa taasaa ayadane. Soo marka Cubeymir kursiga barkina loo saaray, laba barkin oo lagu fadhiisay. Waxaa la rabaa inuu cuntadiisa cuno, nin weyn oo akhyaar eh, si sharaf badan miiskiyo basasalaya cuntada cunaa dhahay. Sabrina cunto usoo guro, intaan okay miya mise waa kuugu soo daraa dhahay. Maya, okay waa kafaaya iye ay tiri, ma fahanti? Soo marka waa kaasaa fadhiisaa dhahnaa, cuntada keena. Cabiirna waa kaasaa saxankeed. Soo waxaa waa ayaga cunto way cuneen, way dharagsanayeen. Waxaa cuntada hadda saxanka waxyar waxyar loogu soo saaray makasaysiin inay noola qabsadaan ee bartaan gacantooda ku cuni karaan. Waayo Cubeymir waxaa waaye iskuul hadaa la geeyo, waxaa rabaa inuu nin gacantiisa wax ku cunayo noqdo, inuu wax weydiisan karo inuu ahaadaa la rabaa. Haddana alxamdulilah maanta saddex noo eh xafaayo ma xirano horta, mabruuka niila soo socodsiiyo. Soo waxaa waaye waa la toobarooyaa, habeenkii lee loo xiraa. Habeenkiina waxaa laga jarayaa markuu horta si fiican hadda ma sheegaya, laakiin hadda markay kaada qabato kale wuu boodboodaa, wuuna ordaa, wuuna kheylinaa. Soo marka ilmo waaye, maalin marabay kasoo fakanay, wuu oynaa, wuxuu isdhahayaa alla qaladaa sameysa, wuu ogyahay, maasha Allah. Markay kasoo fakato istiraasho inuu doono tirtiraa qoosol. Annaga cunuga meeshaa ka tababar leh waaba ku qosloonaaba. Caqligaasba hadduu qabo ilmaha mala sii dilo. Cunuga hadaa mar aragtid inuu aqli qabo oo hadduu kaadiyo cabsanayo ama oo tirtiraayo ama ay qalad tahay inuu isku shubo, wallaahi bilaa talaa waa sida uu fudud aa ugu jiri karta xafaayad. Soo marka waxyaraa noo dhiman, Ilaahay hanoola garab galay insha Allah. Cabiira meeshaan yes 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 isdhowna, baastadeena cunuuna, alxamdulilah. Ilaah noo daaweeyo inta haysana, ilaahasi inta haysatana allaahuma baarik, Ilaaha u barakeeyo dhammaantiina. Waxaan idhaha qof waliba hami iyo muraad leen, Ilaah hamigiisa iyo muraadkiisa u sahlo. Inta xanuunsana Ilaaha caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiya, aamiin yaa rabbi. Meeshaan baasta dilooya ani wardhaan maraba baahi xun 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 eeso.
Yaa fartan waa ruf ee iga dha. Markaasaa hooshi dhan ma qabanin. Saabiriinaa soo booday, miiska cuntada ku cunay, weef jub waxaa ku dhahay miista tiroow iyo kala nadiifis ay gashay. Soo marka alxamdulilah, meeshaana miiska loo titirooyaa, waa la hagaajinoyaa. Cuweymira kasi kala dhaa, waa laga sakiyay. Adduunka daawadaas u jecelyaa, wuxuuna u jecelyaa wax kalamaa inuu buufiyo. Hadda daawada loogaa laga geliya maaha, wejiga, sanka, afka, meeshuu arkabo dharac iyo dhuruc iskaaga siina. Ilaah noo barakey owlaada, owlaada walaa Ilaaha noo xifdiyo. Cajaa'ib wala cajaa'ib weeye owlaada, Ilaaha noo xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Kadib meeshaane ay Saabiriin soo oroday iskoobee, laba cunug horta isku dagaalooyin. Labadaa cunug makasaysiin, labadaa cunug Ilaahay ha barakeeyo. Wallaahi 10 cunugna way ka dhib badan yihiin isdhaha sometimes, I don't know, ma aqaani, waxyaroo dhib badan ay noqdeen. Ilaah ha barakeeyo, Ilaah xifdiyo. Cuweymir gabadhoo dilaa, gabadha wiilka way dilee, waaba laba cadow isku eeba. Subxaan Allah, laba cadow ma iska dhashaa isdhehe. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha barakeeyo, waa saqiiree, Ilaahay ma arkino, laakiin ayagaa iskaa jecel. Markaa Cuweymir oo kale luu qeelinaa, Cabiir way xanaaqaysaa, laakiin Cabiir Cuweymirka le fa ma fahanteen? Cuweymir dabeecado badanuu hadda lasoo baxooyaa aanan jecleen, laakiin wuu yaryahay. Soo tababaraa lagu wadaa dabeecadahaasoo kamid ah inuu wahsado, inuu wax qabsado marabo. Sida hadda dharka gasho markaa dhahdo kale, aad buu u qeylinaa, wuu oynaa, wuu dhibsanaa, ii geli. Ana waxaa dhahaa, "No saaxiib, raaxa ma jirto, nin rag buu Ilaahay kaa dhiga. Haddaada hadda wax qabsanin oo lagu bar inaa wax gacanta lagu saaro ama lagu geliyo, dee waa halaaweysaa. Gasho." Shibley ka dhahaasoo uu oynaay oo u qeylinaay oo u rafanayo, wuu gashanaa marka dambe. Weligaa calool yee ku hurin, ha isdhin. Cunuga markuu jira yahay ha u naxariiso. Cunuga haduu fiyow iyo calooshiisa aa u buuxisid, waa inaad dhibtaa. Wax soo qabo hadii la dhaho, wuu dhibsanaa, ma soo qabanayo. Dee waa lagu shaqeeyaa hadda. Laakiin naagta active-ka ah oo maasha Allah tabaarakallah oo queen oo boqorad ah waa Cabiir. Haddaa dhahdid waxle ani Saabriinoo sheekeysanayn, xataa hadee fahanto inaad dhowey moobeelkeyga aaba iyo waxaas, way orday, bay ii keenay. Allahuma baarik. Laakiin ninka asoo moobeelkaada u jeeda shan maraa barye, "Cuweymir soo qabo hooyo," meesha kasoo qaba laha wuuba oynaa, see igu diree anoo TV fiirsanaya inaa ika cisaa moobeel igu diree, isaa noo taliibo guriga asaaba. Marmarka qaarkood waxaa isdhaha, iyaa kan guriga isaa iskale, yaa adi malihid Fartuun, kan adima dhalin, isaa ku dhaliyaa aa dhahaa. Soo marka waa qasbanaa waa hadda maasha Allah ee tarbiyada lagu wado wuu fahmaya, waayo ninka 4 sano waxyaraa ugu dhiman. Hadda 4 sano, 4 sano iyo 5 jir hadduu noqdo oona la dhibi waayo, waxaa madax adeeg too much uu sameynaya. So laakiin hadda wuu la qabsanayaa. Wax kalena ma lagu iqaabo, TV ma lagu shida ayaa la dhahaa, waa loola hadlaa sometimes. Waxaa la no, waxaas ma keenayso mahan, dhala ma lagu shidaayo. So wuxuu isku dayaa marka inuu idab yeeshto oo dhalada loo shido oo wixii ku keeno. Ilmaha waxyaalahay jecel yihiin laloo xukuma. So Ilaah noo barakeeyo. Al ultimo fadhigii hagaaji Saabirin qurux, Ilaah kheyr hasii, gacmeheedii xoogeeda alla u barakeeyo. Kadibna shanta xab alaabay noo dhaqday. Oolaadana Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo xifdi inta haysana, Ilaahasi inta haysatana allahuma baarik. Dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa nimcooyinka kamid oolaada. Walaahi hooyo waa macalimada la tarbiyada hadda ku bilaabnay. Waxaa rabnaa beri inuu ku dhaqmo oo ilmihiisana ula dhaqmo. Bye bye, fi amaan.